Saaxiibayaal, su-aashan maalmihii u dambeysay aad bay igu soo laalaabanaysay: TikTokga fariimaha ma diri karo, markaa maxaa xal ah oo aan samayn karaa? Taas ayaan doonaya inaan asxaabta uga jawaabo. Waan ka raaligelinaya inaan jawaabteydii kala soo raagay asxaabta commentiyada faraha badan isoo qortay. Haddaba afar si ay ama afar ciladood ayaa keeni karaa in TikTokgaaga markaasi aad fariin direct ah diri kareen, ama qof markaad fariin u dirtid oo calaamad casaana xagga hoose kaa soo saaray oo kugu leeyahay ma diri kartid. Haddaba afartaasi maxay kala yihiin? Afartaasi qaar ka mida hore ayaan uga soo hadalay, midna maanta ayaan idinla wadaagaya. Marka afartan hore uga soo hadalay, dhammaan videoyadeeda xagga hoose ayaa idin soo dhigayaa, halkana sawir ahaan ayaa idinku tusaya. Haddaad profilekayga tagtid, waad ka heli karaysaa. Ta koowaad haddaan ku bilaabo, marka hore TikTokgaaga ayaad trashka ka saari kartaa oo aada nadiifin kartaa. Qaabka trashka uga saaraysid videogan ayaan kaga hadlay, xagga hoosena wuu yaalaa, magacayga hoostiisa, isla magacayga ayaa ku qoran, kaas ayaad ku dhufanaysaa, aad ka daawan karaysaa. Waa halka sida koowaad, trashka ayaad ka saaraysaa, kadibna refresh baad odhanaysaa, markaasi wuu kaaga soo bixi karaya. Ka labaad, hal video ayaan labaad iyo saddexaad kusoo wada qaatay. Ka labaad, waxaad samayn kartaa inaad eegtid mobilkaagu ama TikTokgaagu inuu updatekii ugu dambeeyey uu ku shaqeynayo ama versionkii u dambeeyey ee TikTokga. Sidee ayaad markaasi ku ogaan karaa? Waxaad tegi kartaa halkaad kasoo download garaysid TikTokgaaga, kadibna TikTok baad ku qori kartaa inaad update tahay in kale ku saaraya. Qaabkaad u maraysa haddaan aad garanayn, videogan ayaan kaga hadlay, xagga hoosena uu yaala, oo videoga labaad ee xagga hoose idin yaala, tag oo soo daawo. Haddaad profilkayga tagtin, videodii u dambeeyey ee aan soo geliyey ayuu kamid ahaa. Qaybta saddexaad aad ku ogaan kartid ayaa waxa ay tahay in aad markaasi cilad ay ku haysato, oo markaad videoga dirtid oo xagga hoose kugu soo qoraya inaad spam ahaan oo kale ama aad sharciyadii u yaalay TikTok aad jabisay, sidaa daraaddeed si kumeel gaar ah lagaaga xidhay inaad fariimaha dirtid, amaba si kaleba dhibaato kaleba jirto. Taasna waxa videogan ayaan kaga hadlay. Waxaad samaynaysaa inaad report garaysid oo aad TikToka la xidhiidhid oo aad u sheegtid inay ciladaasi ku haysato, si uu ciladaasi kaaga saaro. Videogan ayaa kaga soo hadlay. Sidoo kale xagga hoose ayuu isna yaalaa. Labaad iyo saddexaad hal video ayay ku wada jiraan ee markaasi kasoo daawo videoyada aad ii sheegeena, dhammaystiro si aad xogtoo dhammaystiran aada u heshid. Haddaba qaybta afraad maxay tahay, ama sida afraade aad ciladaasi u xallin karaysid? Waa qaybta ugu badan ta afraad. Markaa qaybtaas ayaan eegaya. Okay, waa simple. TikToka fariimaha lagu soo diraya sida WhatsAppka oo kale maaha, qofka haddaad numberkiisa hay sida aad u diri karaysid oo keliya. Qofka isagaa awooda inuu iska xidho, inuu iska furana isaga ayaa awooda. Haddaba maxay ciladaasi tahay? Marka hore waxaad tegaysaa halkan, video ahaan baa idinku tusayaa si markaas aad socono. Waxaad tegaysaa TikTokgaaga profilekiisa, kadibna saddex dhibcood baad tegaysaa, settingska ayaad markaas ku dhufanaysaa sida videoga ka aragtid, kadibna privacy ayaad tegaysaa. Privacyga markaad hoos u raacid, wuxuu kusoo saarayaa commentiyada, direct message, history iyo waxa lamidka ah. Kadibna waxaad tegaysaa halka ay ku qoran tahay direct message. Direct message ka ugu sarreysa, direct message-ka ayaad haddana kusii dhufanaysaa. Markuu kusoo saaro direct messageka, qaybta marka ku dhufatid, wuxuu kusoo dhigayaa qoraallo fara badan. Qaybta ugu hooseysa haddaad tagtid, waxaa ku qoran none, no one, oo ah cidina fariin direct ah iima soo diri karto. Ta labaad, followers you follow back and people you send the message, dadka aad dib u follow garaysay, dadka fariimaha u dirtay. Saddexaad waxa weeye saaxiibada kale ee Facebook iyo kuwa lamidka ah ayaa fariimo soo diri kara. Ta afraad ugu sareysana waxa weeye everyone, qof kasta hadduu follow ku yahay, haddaan ku ahayn, fariin wuu kusoo diri karaya. Marka tan maxaan uga dan leeyahay? Tan waxaan uga dan leeyahay, waxa macquul ah sababta aad fariinta u diri kar laadahay qofka aad fariinta u diraysaa inay ta ugu hooseysaa ugu qoran tahay, ama shuruudaha uu TikToka u sheegay inaanad ka mid ahayn oo aanad follower u ahayn, ama uu akoonkiisa private yahay oo aanu ku aqbalin. Marka la xidhiidh, qaab kale aad ula xidhiidhid raadi qofka aad doonaysa inaad fariinta u dirtid, kadibna waxaa ku tahdaa TikTokgaaga u furo messageyada. Marka uu u furto oo everyone uu taabto, qof kasta oo follow garaya, sida anigoo kale everyone ayaa i furan, sida TikTokgayga ka arkaysa hadda halkaa ku jirnay, TikTokgaygu ahaa everyone ayaa i furan. Marka taa ugu sarreysa had markay kuu furan tahay, qof kasta markuu follow akoonkaaga ku dhahdo, fariin toos ayuu kugu soo diri karaa, anaan follow back odhan ama si kaleba aan wax isugu markaas ula wada hadlin. Dhammaan asxaabta ka cabanaysay dhibaatadaasna, haddaad aniga fariintaas iisoo qortaan oo ay kuu dirmi weydo, xalka afraad kuma caawinayo. Laakiin hadday kuu dirsanto, Waa okay, dhibaatadu asxaabtaad u diraysid ayay ka taagan tahay ee dhibaatadu adiga markaasi ma ah. Haddii laakiin aniga aad iisoo diri kari weydid fariin, taas waxay ka dhigan tahay afarta ciladood oo hore ama afarta xal ee hore ayaad ku xallin kartaa dhibaatada ku haysata. Waan rajeynayaa inaad ka faa'iideen muuqaalkaasi. Haddaad ka faa'iideen, fadlan like garee muuqaalka adigoo mahadsan, isla markaasina na soo follow garee haddii aad awoodid. Waad mahadsantihin.